Tartaa nintiisii ceel ku riday, nintiisii ceel ku riday, muxuu iga celin karaa?
Cabaadkiisa iyo tukaha cidiisu maxay tartaa? Waxa weeye, si kastoo Somaliland looga daba hadlo, si kastoo Somaliland looga daba buuqo, si kastoo magaranaysa loo hagardaameeyo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo nabadeeda, waxa weeye waa tuka ciyaya oo halkaa geed halkaasa saaran, maxay naga bedeli kartaa bay leedahay. Waana ereyo lagu karbaashayo cadowga Somaliland, laguna taageerayo Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo nabadeeda. Bal mar kale aan kusii soconna heesta, madfacyaa ka dhacaye.
Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Nintiisii ceel ku riday.
Nintiisi ceel ku riday muxuu iga celin karaa? Waa runteed. Xasan Sheekh isagoo dadka maamul goboleedyadii kale Soomaaliya hoos tegaya ay ka koobnayd Soomaaliya, isagoo inuu u hogaansanayn oon magaranaysa Puntland lacagta shilin Soomaaliya aan laga isticmaalin oo waxba gacanta ku hayn, ayuu Somaliland afaaraheeda soo gelaya, afaaraheeda Somaliland soo gelaya. Haddaba nintiisii ceel ku riday muxuu iga celin karaa? War wuxuu madfac bay ku dhufatay, wallaahi waa sax. Reer Somaliland baan la hadlayaa, soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waxa intay ilaa sideed iyo bishii 18-keeda ay ka gaadhayso, 18-ka May ilaa intay ka gaadhayso, waxaa soconaya dabaaldegeenna. Shay kasta oo lagu dabaaldegayo maalintaa way soconaysaa. Haddaba sanadkan waxyaabaha cajiib kale ee aan ku arkay ee 18-ka May ee 18-adii hore ay kaga duwan tahay waxa weeye, horta fanaan kastoo reer Somaliland luuqdiisii ama codkiisii ama ereyadiisii wuu ku garab istaagay maalinta 18-ka May iyo shacabkiisa inay u gaar tahayna wuu muujiyey. Bal maanta waxa weeye waxaan soo qabtay waxa weeye gabadh fanaanada, heesteedii waa Xiis Xaragaa la idhaahdaa. Waxa weeye heesta waan wada eegi doonaa. Waxaan rajeynaya markay heestani kusoo gaadho inaad like saartid, sidoo kale aad magaranaysaa happy 18 May sideed kusoo qortid commentiga, sidoo kalena muuqaalkan aad share garaysid siduu cadowgana u gaadho oo ay uga naxaan. Haddaba inoo sii daaya.
Acabkii Somaliland runta cidda aan ahayn ayuunba ciilqabtee dalkaygu cajiibsanaa.
Runtii cakuyey Somaliland ciddii aan dadkayga ahayn ayuunbaa ciil qabtee dalkaygu cajiibsanaya dadkaygu. Waa runtaa. Waxa weeye waxa lagu haystaaba waxa weeye waa dhalasho la-aanta aan laga soo jeedin baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Sida
Acabkii Somaliland runtii cidda aan ahayn ayuunba ciilqabtee dalkaygu cajiibsanaa. Runtii Afrikada casilan waxay kaga caansan tahay casriga iyo horumarka ee cadda Somaliland.
Waxay tiri runtii Afrikada casilan waxay kaga caansan tahay horumarkiiyo wax noocaas ah. Waxa weeye Afrikada casilan waxaa kuugu filan inantu sheegayso waa Soomaaliyada inagu dhegan een magaranaysa intaan nagu xornimadu ula tagnay, haddana maanta waxa weeye ka dhigtay ninkii caruurta ahaa ee aabihii dhalmada baray. Hees baasa ahayd. Waxa weeye Soomaaliya waad arkaysaa, innagana way nagu dhegantay, iyaga in qaraxyo iyo maamul la-aan baa laysay. Sida marka.
Runtii Afrikada casilan waxay kaga caansan tahay casriga iyo horumarka ee cadda Somaliland. Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Cabaadkiisiyo tukaha.
Cabaadkiisa iyo tukaha cidiisu maxay tartaa? Waxa weeye, si kastoo Somaliland looga daba hadlo, si kastoo Somaliland looga daba buuqo, si kastoo magaranaysa loo hagardaameeyo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo nabadeeda, waxa weeye waa tuka ciyaya oo halkaa geed halkaasa saaran, maxay naga bedeli kartaa bay leedahay. Xiis Xarago ereyadan way usoo fikirtay, waana ereyo lagu karbaashayo cadowga Somaliland, laguna taageerayo Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo nabadeeda. Bal mar kale aan kusii soconna heesta, madfacyaa ka dhacaya.
Iyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Nintiisii ceel ku riday, nintiisii ceel ku riday, muxuu iga celin karaa?
Nintiisii ceel ku riday muxuu iga celin karaa? Waa runteed. Xasan Sheekh isagoo dadka maamul goboleedyadii kale Soomaaliya hoos tegaya ay ka koobneyd Soomaaliya, isagoo inuu u hogaansanayn oon magaranaysa Puntland lacagta shilin Soomaaliya aan laga isticmaalin oo waxba gacanta ku hayn, ayuu Somaliland afaaraheeda soo gelaya, afaaraheeda Somaliland soo gelaya. Haddaba nintiisii ceel ku riday muxuu iga celin karaa? War wuxuu madfac bay ku dhufatay, wallaahi waa sax.
Cududda Somaliland waxaa qiray caalamkee, calaa Cali hiisayaa cadeed ku dabooli karaa.
Cududa Somaliland awood ama awoodda Somaliland waxaa qiray caalamkee, yaa cadceed ku bedeli, ayaa cadceed ku dabooli karaa? Waxaan madfaci ugu dhaafeen markaan ku leeyahay, waxaa lagu karbaashayaa neeclayaasha iyo qaaqlayaashii ay sheegtay ee Somaliland kasoo horjeeday markii ugu horreysay. Saasaan idinku uri, Xiis Xarago meyd garaac bay ku samaysay cadowga Somaliland ee Xasan Sheekh iyo dadka kale ugu horeeyo, harta daba jilicna uu ku xigo. Siidaa mar kale.
Cududda Somaliland waxaa qiray caalamkee, calaa Cali hiisayaa cadeed ku dabooli karaa. Cariga Somaliland khayrad baa cigago, waxaa ka camiran macdani, qalbiga ku calaamadsada. Cariga Somaliland khayrad baa cigago, waxaa ka camiran macdani, qalbiga ku calaamadsada.
Cariga Somaliland khayraad baa camirane, indhaha ku calaamadsada. Waxa weeye wax kastoo loo baahan yahay oo caalamyada kale looga baahan yahay Somaliland way buuxdaa, wayna yaalaan, macdantiibaa buuxda ee nin walowba halkaad joogtoona calaamadso bay leedahay. Waxa weeye nimcada Somaliland cid haysataa ma jirto bay leedahay. Halkaana ku soco.
Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Nintiisii ceel ku riday, nintiisii ceel ku riday, muxuu iga celin karaa? Cabaadkiisiyo tukaha.
Cabaadkiisa iyo tukuhu cidiisu maxay tartaa? Haddii uu tuk halkaa maanta oo dhan soo fuulo oo waaq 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 yidhaahdo, ma waxbuu ka bedeli karaa? Meelo badan may, waxba kama bedeli karo. Haddaba tukaha ayay la mid yihiin dadka Somaliland nabadeeda ka xun ee maanta soo weeraraya gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale Xasan Sheekh tukahaasuu la mid yahay. Siduu doono ha u hadlo, siduu doono ha u ciyo, siduu doono ha u hagardaameeyo, hauna hor istaago horumarka Somaliland ku socoto. Laakiin waxa weeye Somaliland waxa uma joojinayso, iyadu way wadanaysaa howlaheeda, wayna horumarkeeduna wuu soconaya.
Ciidiisu maxay tartaa? Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Nintiisii ceel ku riday, nintiisii ceel ku riday, muxuu iga celin karaa?
Wallaahi intaasa iga hoysiisay, dareen ahaanay bedeshay. Nintiisi ciil ku riday muxuu iga celin karaa? Xasan Sheekh markii ay Somaliland soo baxday, wadahadalkii ay wada galeen Abiy iyo Madaxweyne Muuse Biixi wada galeen, ninkii iska soo jaray Xasan Sheekh waxa weeye inuu shacabkiisa ciil badaan kuu sheegaya, ciil bidaan kuu sheegaya. Waa ninkii yidhi diyaarad hubsida ayaa nimankii aan la dagaalamanay Al-Shabaab ayay diyaaraddii dul degtay, diyaaraddiina iyagaa la wareegay buu Xasan Sheekh yidhi. Ma ninkaa ayaan shacabkiisa ciil badin, ciil bidin? Walle iyo bille, tiisi buu ciil bidee, aniga muxuu iga bedeli karaabay marka leedahay. Intaasaaba ku filan. Waxbaba haddaad taadi ciil biday, dee annaga waxba naguma soo kordhin kartid, waxna nagama bedeli kartid, waxna nagama dhibi kartid. Siidaaba heestaa halka heestaa qiimaha badan leh ee loogu talagalay 18-ka May loogu dabaaldegayo laguna karbaashayo cadowga xun ee sida tukaha u ciya, een cida ayga iyo tukaha leh een wax kale lahayn markay Somaliland ka hadlayaan. Waxa weeye ereyadan waxaa sameeyey, ereyadan waxaa iskale Xiis Xarago ayaa leh. Ereyadu waxaa la idhahdaa Abwaan Niyad Same. Abwaan Niyad Same hadduu muuqaalkayga daawado, waxaan leeyahay: Abwaan, waxaad samaysay ereyo qaayo iyo qiimo ugu fadhiya shacabka Somaliland iyo magaranaysaayey xornimada Somaliland. Waayahay, sidoo kale laxankana waxaa saaray Shaakir baa saaray, muusigana Ahaatufyare. Way fiican tahay gabadha, codkeedu way fiican tahay. Waxa weye intaasaynu halkaasaynu kaga teganaa.